Afkii waxay ku dhaanto ood bab kaga siiso ma laha. Marka sidaa weeyaan, iyaynaan ku daalin hadalkan.
Siinaynaa boqor baa siinaynaa. Maxaa isbedelaya? Maxaa xigaya ifan hadday qaataan go'aanka noocaas oo isaanada ka qaadaan oo ka xayuubiyaan waxa weeye ninkaa Maxamed Abiib isagu gees buu noqon doonaa oo 1 ilaa 2 waxa weeye wixii uu meesha tan ku arkay ileen ceelka silkiisu ku jiray ma ka warrami doonaa, dareen ma gelin doonaa, mise un waa dabcan dee waxa weeye dadkeenna haddii xataa guradda midida laga saaro la gowraco nin waxbay qariyaan oo inta badan waxa weeye I don't know sida ummadaha kale waxay ugu dhiiradaan. Ninkii odayga ahaa ee Dhulbaantoo kale isagoo waxa weeye nimankan carabka u laalaadinaya oo tusaya sawir ah inuu wax la wado ayuu haddana waxa weeye siinayey, uu saacidayay ehelkiisa oo kolba uu lahaa 100,000 keena, $200,000 keena si aan arrimahan u xalliyo, iyaguu dhiibayay hub soo iibsada buu lahaa. Actifnimadii iyo geesinimadu waa u dhalad. Marka ma ka heli karnaa talo waxa weeye helo?
Horta waxa weeyaan horta dadkani eeg, middan SLM ay leedahay horta ma lahayn maamuladii hore ma lahayn. Raggan imika qabsada SLM weeyaan, moogta SLM waa jabhad. Jabhadna hadday shikiyaanba qofka ka shikiyaanba, yacni waxay leeyihin wuxuu ka soo horjeedaa maxay, maamulku ka soo horjeedaa maxayga kalu ka soo horjeedaa, waa 100 dembi bay u sameeyaan. Dadka waa idinka arkay, 100 dembi bay u sameeyaan. Imika waxa weeyaan arrinkaasi ma dhici karo. Horta wax dhacaya maaha. Aniga waxaan ad leedihi waxba xil baa laga qaadaya iyo maxkamad baa lasoo taagaya iyo wax dhacaya maaha. Ninku waa xildhibaan, waxa soo doortay dad dhan baa soo doortay. Markaasi maamulkani yacnihii way ogyihiin iyaguba waxay ka qaadi karaan male, waxay ka qaadi karaan male, waxay ka qaadi karaan. Anisaan aaminsanaha de weeyaan, aragti ahaantayda saan aaminsanahay, waxay ka qaadi karaan male. Laakiin maxaa laakiin way hanjabayaan way hanjabayaan way hanjabayaan un mooyaane.
Kuwa ku dhiiraday dhulkeennii eeg hadda matalan Warhaaye ma kuwa hanjabaadda iska daaye?
Ha, waxay ka qaadi karaan male.
Ilaa ninka ragga ah eeg, waxaa la qaatay inuu ragga ka sarriigto. Ninka ragga waxa wey kuma dheereeya ragga, wuxuu ogyahay waxa kaga soo noqon doona ama kaga soo laaban doona. Nimanka qaatay waxa weye inay dhulkeennii bixiyaan oo inagoo xaya inagu dul gorgorsamaan oo ay Etoobiya waxa weye caasha geliyaan oo ay Etoobiya garabka saaraan, inay qof waxa weye saanada ka qaadaan. Kii hore yidhi dadka igala dareenahaye kani maxay ku kala duwan yihiin marka?
Mayde ninkaasi ninkan waa xildhibaan moogta, xildhibaan weeyaan, xildhibaan dad buu matalaya moogta, dalna wuu leeyahay, dadna wuxuu leeyahay dad taageersan oo badanna wuu leeyahay moogta. Maalmihii hore waa kuwii hanjabi jiray moogta, markay u hanjabaanba waa loo jawaabi jiray. Waxaa la yidhi haddaad taabataan ninkaasi, qaar baa odhan jiray "Ninkaasi waanu dhaafinanaa meesha." Maxay wixii lagu hadlayay waad ogeydeen moogtahay, wixii oo dhan waxbay ka socdeen, may kama soconin. Marka waxa weeyaan ninkani baarlamaanku markuu dhicun buu la dhacayaa, hadduu xagjir, hadduu iyaga ka soo horjeediyo, hadduu taageersan yahayba, baarlamaanku markuu dhicun buu la dhacaya. Baarlamaan nin xilka laga qaado baarlamaana maad aragtay oo dad soo doortay? Ma jiro, ma jiro. Marka waxa weeyaan xeerkaasina meesha maba yaallaba, xeerka maba yaallaba, dee maamulkana salamu maba yaallaba xeerkaasi. Marka waxa weeyaan horta waxa
Maxaa tiri? Xeerka SNM uma yaalla, uma yaalla waxaas.
Xeerka asala maba yaalla hadee qof de.
Anigu waxaan qabaa eeg hadday go'aansadaan eeg in badanna waxay gowsaha geliyeen mataqaanaa.
Xeerkooga uma yaalla. Marka waxa weeyaan taasi wax suuragala maaha anisay la tahay, laakiin cadaadis badan way saareen ninka, cadaadis badan way saareen, horena way u saareen cadaadisku oo waa kii isaguba sheegayey. Wuuna saaran yahay, waan ognahay, laakiinse waxa weeyaan waxaasi wax jira maaha. Laakiinse isagu waxa weeyaan waxa laga hadlaa markay sida xaaladuhu yihiin dhabtaa laga hadlaa, waxa laga hadlaa dhabta waxa meesha ka jira. Saylici eeg, Saylici waxa weeyaan waa ninka isle, waa ninka le madaxweyne ku-xigeenka ah, moogta. Saylici waa ninka madaxweyne ku-xigeenka ah. Wuxuu ka hadli kari waaya cid ka sarreyso oo yacni maanta marka la yidhaahdo ree Awdal la yidhaahdo ka sarreyso maamulka islam ku jirta, ma madaxweyne ku-xigeenka may jirtaa cid ka sarreysa? Waa su-aasha ku weydiinaya. Ma jiro, mu jiraa? Ma jiro, ma jiro. Wuxuu ka hadli kari waayey, wuxuu ka hadli kari waayey, wuxuu ka hadli kari waayey mar ay ku adkaatay, adkaatay, adkaatay buu yidhi, war meesha waxba idin, meeshaasi waxyaalo badan baa idinkaga maqan buu yidhi, ayuu yidhi waxyaalo badan baa xaqiinni, wax badan baa idinka maqan. Hal mar buu hadlay weligii, weligii 8 sanuu joogaa meesha, 8 sanuu joogaa. Haye, maxaa haysta, maxaa haysta ninkaa maad garanaysaa? Cadaadis baa haysta, cadaadis baa haysta. Oo ninkaasi reer wuxuu ku jiraa xarunta ugu weyn ee salamtu dhex jooga.
Shir kama qayb geli karo, go'aan ma soo dejin karo. Haddaba leeg, waxaa istaan kuu sheegaya, doqoni dee daama kay meermeerisaaye. Doqoni waxaa la yidhi maxay sidaa qiiqa, maxay daama kay meermeerisaa, ma maqashay? Waxa isla waad yaabasaa ninkaasi markaa u dhaba gasho. Raganimo uu ku hadlana male. Bal adeeg, adi ka doqonkay kaxaysana, ka doqonkay leeyihin kaalin la joog. Iminka raggaa Dhulbahante sow Khaatumo State ma goyn, way hadlaan 24-ka saacadood. Waa kuwii shalay ku doodaya lahaa kursiga baarlamaanka, yacnihii meeshaasi kursiga baarlamaanka cariyaa ku fadhiisan kara, cariyaa ku fadhiisan kara, indha soomahay ninkii lahaa. Adeeg, dadkiisi ma joogo, dadkiisi ma joogo, cid alla cid ka joogta male oon isaga ahaynoo meeshaa ka joogto, afartaa ka jooga maayna, cid kale male. Waa fahamtay soo maa? Raganimo ku hadlayay, kursigiisiina cidi kuma fadhiisan. Faratoon baa ku fadhiya kursigii uu ninkii ka tegey ee baalkii ka tegey, Cabdirasaaq ka tegey. Waa fahamtay soo maa?
Nuxur.
Haa, yacni waxaa ku tusaya raganimadu maaha dee wax loo dhasho weeyaan, ma wax la iska dhiga maaha. Marka raggan Esalam innaga doqmahay soo tijaabiyaan, kaanu hadli karin dadkiisa, kaan waxba odhan karin, ka hareeraha marka hey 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 la yidhaahdo aamusaya, kaabay soo qabsadaan, kaasay soo qabsadaan ee hanjabaadooda ka baqaya, ee yacnihii kaasay soo qabsadaan. Marka weli nin raga adu in Abiib baad sheegaysaa, in Abiib nin raga maaha, ma hadli karo, ma hadli karo. Hadallada qaarkood kuma hadli karo, ba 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 markay media hor joogo weeyaan. Kama hadli karo doqmahaasuu
Marka hadalladiisu ma waxay u dhacaan macnaa toosin waxay nimankani qaldeen ayuu mar walba focuska saaraa, laakiin wax Gadabuursi kama hadlamaya.
haa Haa, danta kama hadlo, danta reerkiisa kama hadlo. Reerkiisa isagoo waxbaa idinka maqan iyo meeshan waxbaa ka jiri iyo ilaa xildhibaanka waxaa loogu talagalay inuu ka hadlo arrimaha, inuu ka hadlo meesha ka jira, uu yidhaahdo dadka iyaga yacni maxay saas waxba looma qaban sidan weeyaan. Ilaan waxaa loogu talagalay inuu ummadiisa u doode ayaa loogu talagalay, meesha uu kaga hadla loogu talagalay. Looguma talagelin inuu yidhahdo kanaa daba soconaa iyo kanaa barnaamijkana xagga la wareeji.
Aduu ma Gadabuursi baa tahay, boqorow?
Waxaas ma shaqeeyaan, waxaas ma shaqeeyaan.
Aad baa masantahay naadir, aad baa masantahay.
Haa, waxaas ma shaqeeyaan.
Waxaan siinaynaa qaali dumar. Adigu maxaa ogtahay? Insha Allah arrinkan waa keentay, maxaa xiga? Anigu waxaan qabaa wax ka mancinaya ma jiro, way samaynayaan wax kasta oo ay maagaan, way samayn karaan.
Arrinaader, asalaamu calaykum.
Inaadeer, wuxuu yidhi ninka boqor ay ugu qorantay.
Sida gabadhaas.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhow inaadeer, qali qaado, soo waad mashquulshay.
Ninkaa boqor wuxuu yidhi kuma dhacaan oo ma samayn karaan. Maxaa u diidayay inaadeer? Shalayba sootii lagu lahaa Hargeysa dhexdeeda, sootii lagu lahaa shaarkaa yar baan kuu tolaynaa oonu kuu gelinaynaa, sootii lagu lahaa. Maxaa u diidaya inaadeer? Arrinkaas Hargeysu kasoo baxay, waa sida maqaalo igu ah in la leeyahay xasaanada laga qaadaya, kadibna maxkamadda la saarayaa. Wayna samayn karaan oo Muuse iyo duulkiisu waxba kama xishoodaan inaadeer, way samayn karaan. Anu inay samayn karaan baan ayaan yaqiinsanahay, because waxyaabo kaloo fara badan baa ayaa reer Awdal loo geystay oo ay ka kici waayeen. Marka tanna maxaa diidaya dee in lagu sameeyo? Wax alaaliya waxa diiday wasiirka yidhi tolkay baan la dareenahay. Tolkaa maxay tabanayaan inta la yidhi gogol looma fidinin oo lama oranin tolkaagu waxay tabanayaan ayaanu ka shaafiyaynaa, ilan ayagaa iska dhigaya inay mas-uul dadkan u ahaayeene. Maxaa xilka looga qaaday markuu yidhi tolkay baan la dareenahay? Orodoo guriga garaar heer soo laguma orano, guriga hooyadaa teg lama orano, looma dirin dee gobolkiisii. Tanna in adeer way samayn karaan, anigu waxaan yaqiinsanahay inay samayn karaan. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa u diidaya qofku inuu raaciyo qofka raba doodan inuu furfuraayo, waxa bal u diidaya inuuna hordhigo. Anigu waxaan yaqiinsanahay inay samayn karaan, laakiin reer Awdal su-aasha aan weydiinayaa waxa weeyaan, haddii lacala ay dhacdo oo la sameeyo, maxaa idinka qorshaysan? Falcelin maxaad yacni kaga falcelinaysaan? Ma sidii kuwii horaad aamusaysaan? Ma wax waxaa ka duwan baad la imanaysaan? Waayo reer Awdal buu matalaa Maxamed Abiib. Cumar kuma jiro muud. Cumar oo inaad hadashaa haddaad rabtid inaad rogsiinaya muudka gal.
Naadir Maxamed weeye.
Insha Allah inaadeer deed male waa ku siinaya, anaa ku siinaya insha Allah. Adna u yarkaagaa soo dhamaysay. Yacni waxaad leedahay maxaa? Dabcan aragtida waxaa kolley u muuqataa inay nimankani samaynayaan oo shalay bay sameeyeen oo maantay sameeyeen oo berri bay samayn doonaan, laakiin innaga maxaa inaga aadan bay noqonaysaa, soo ma?
Yes, inaadeer, way samaynayaan, wayna samayn doonaan. Horeyna way u sameeyeen, intaasoo jeerna way dhacday. Xitaa waxaa dhacday shalay inay banki Wajaale siligiya lagu xidhay oo la rabo dad horle in la soo dejiyo, oo ay beeshii reer Nuur halkaa ay ka mudaharaadiyo ka muujiyeen oo odayaashii ka hadleen baa jirta. Xataa dhul yacnihii xitaa xabashi lagugu soo hogaamiye maahina, xataa hoostaa lagaaga fidayaa, dhulballaarsi hoose xataa lagugu wadaa. Waxbaba dee reer Awdal ma fahmayaan inaadeer.
Si allaaliya si wax loo
Adigay su-aashan kugu soo noqonaysaa, qaali dumar, in adeer marba haddii ay waxaa sameeyeen, waxa isweydiin mudan markaa waqtiyada ay ku kaceen waxaa inagu maxaynu samaynay? Ilaa waxaa dhici doona waxa ka horeeya wixii hore ee dhacay, wixii laga falceliyey, soo ma?
Dee inaadeer, wax Maxamed Abiibna wuxuu noqonayaa ninkii ugu dambeeyey reer Awdale lagu dulbireeyuunbuu noqonayaa. Dee inaadeer, waxbaa wax la allaaliya wax lagaga falceliyey ama isbeddel ay dadkaas horta. Laakiin waxaan kaaga sidaa war aad u farxad leh baa kaaga sidaa. Dad xoogogaalo looga qaateena baa ayaa arrintaa iisoo gudbiyey in gobolkii Awdal, khaasatan degmada Boodku, ay guuxayaan oo ka gaadiidka wada, bajaajta, basaska, adiga meelaha lagu goobaha lagu ganacsanayo, dadku way guuxayaan. Wax uun baana kasoo bixi doono waqtiyada ugu dhow. Dadkaasi yacnihii way ka go'an tahay inay askarigaa iyo dulmigiisa iyo heryadiisa inay iska dulqaadaan, because 2017-kii askarigaasi markuu dhulkaa qabsaday ilaa laga joogo waqtigan haatan oo 2024-ka dadka dhibaatooyin fara badan oo isxigxigay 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 baa ku dhacay. Markaan anigu 10 sano ka hor baa wadankii ugu dambeysay lama hadal haynin calashaan waxbaa xitaa isbeddel kalaa iman doona, dadku ma hadal haynin. Laakiin dhibaatooyinkii oo dadkii way soo daashideen, dadkii dhibkii baa kartay baan odhan karnaa. Way ka go'an tahay inay reer Awdal wax noqdaan oo ay xuduudkooga ay soo xidhaan, way ka go'an tahay. Laakiin waqtiyadan dhow ee soo socda wax isbeddel baynu arki doonaa, insha Allahu tacaala, midho dhala. Laakiin anigu waxaan leeyahay reer Awdal ma noqonayo ninkii ugu dambeeyey la gowraca Maxamed Abiib noqon maaye. Bal maxaa idin qorshaysan aad falcelinaad u
War waay, waa dhulalka iga soo dhibs Ugaasow.
Siinaya ma qaadan Cumar kulli anigu waxaan qabaa in adeer Waxa weeye nin walaalkii waxa weeye nin walaalkii.
Zaki waa idiin soo dhibnaya.
Kaayara dhexgala ugaasoo ninkaa Maxamed Cali intaan joogay muu hadlin, Maxamed Cali Jaamac Tiibal.
Haa, caawa dhan baa idinla joogay.
Soo bax insha Allah. Waxa weeye waxaan kulley qabaa anigu wixii hore u dhacay waxaan waxba kama duwanaa. Waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatar madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jire. Waa ninkii inoogu weynaa, inoogu aqoonta badnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ogtahay inuu yahay ninka ugu aqoonta badan leh ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay waxa weeye waxay kula kaceen, waxaan ognahay waxay sameeyeen, iyadoo ay taa tahay mashruuca ama banka Wajaale inay sile ku xidheen oo ay cid gaar ah oo lahayba Muuse Bixi u magacaabeen, weliba ciidamo khaasa oo sooca oo iyagu ay leeyihiin inay meesha dhigeen.
Horta waxa weeyaan
Marka bal waxaa
waa mida kuu sheego.
Maxaynu inagu yeeli karnaa? Maxaynu samaynaynaa markaa? Talow waxa weye wax kasta waa laynagu dayey.
War Ugaasow, waan mashquulayaa, waxyar ii dhig walaal.
Waxaan idinku darsadaa caawa dhan baa idinla joogay Ugaas.
Muhiim maaha inaad hadasha qadiyad dhaba yeesha tolkayo, please and please. Waxaan dhacayaa waa wax dhab ah oo xaqiiq ah oo ay tahay in qof kastaaba wax iska weydiiyo uu ku mashquulo wuxuu kaga hortegi lahaa.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowo, Maxamed.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay dhalinyarada dhammaantiin, waan salaamayaa. Niyow, caawa dhan waa idinla joogay, waa idin dhegeysanaya. Reerka Samaroon, reer goban ku ogaayo, xitaa waxaas lahaa maadaama marti u tahay hadalka marun baa lagu dhahaya, war ninkaas ha hadle, iska sug.
Miyaan ku ognaa annagu walaal? Miyaanu ku naqaanaa? Ilaa inis waxaan ku haysanay baa ree Awdal baa ku moodaynay.
Inaad rabtaan nin reesisi Khaatumaa baan ahay. Waxa qolkiina ay keenana dee waa qadiyad Soomaalinimo iyo jacayl walaalnimaan idiin qabo.
Walaal wey aaba raga walaal baa leh, waa isku qabnaa, Soomaalinimada ha sarreyso.
Aad iyo aad. Marka warnimada horta caawa dhan waa idin dhegeysanayay doodiina, waxaa ka sheekeynayseen niyo meel dhow baa ilaa iyo hadda ka hadleysaano nin SNM la joogo la shaqaysanaya iyo xil haddii laga qaado iyo hadduu hayo iyo war waxaasoo dhan inta ka gudubtaan. Waxaan idin dhihi lahaa anigu hawsha si dhaqsa leh ha loo gudagalo. Waa aragtaan dhulkiini waa laidinku dul bixinayaa, xabashi baa la keenayaa, dee nacayb Soomaalinimo un weeye. Hadday dhul bixinayaan muu Berbera siiyo, muu dhulka kale siiyo, muxuu dhulka Samaroon iyo u siinaya xabashida? Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa nimanyahow, nimanka la jooga iyaga inta iska daysaan, faraha ka qaada, ama hala joogaan ama hala ceyriye, dhalinyarada hala abaabulo, hala wacyigeliyo, nabadoonada iyo cuqaasha iyo dadka maaragtay waxgaradka ee bulshada waxgaradka kule, dadka bulshada waxgaradka kule hala wada hadlo, shir degdeg oo Samaroon oo dhan hala isugu yimaado. Dhalinyarada wax walbana dhalinyarada abaabulo. Halgankii SSC Khaatumo wuxuu ka bilowday, saa ogtiinba, waa dhalinyaro. Dhalinyaro yarar baa ka dhiidhiday oo dhagax bilaabay. Dee garaadadana khasab baa lagaga dhigay inay
Waxaan ku weydiinaya markaa, ma hadda dhalinyartii baa idin talisa mise oday goli baa leedihiin oo talada waxa weeye dabcan haa ay dib ugu noqotaa?
In adeer, horta taladu Soomaali dhaqankeedaba dee qabiil kastoo Soomaaliya odayaashay taladu ka go'daayo, dadka ismada dhaqanka ah.
Marka odayaasha ismada dhaqankaana dee iyagoo iska kala hurdo, iska kala maqan baa wiilashii yaryar ay dhagaxa tuurayay baa waxay kaga dhigeen qadiyadii khasab, waxa anagu rabno hala yeelo. Oo odayaashu haddaad ogtihiin, qaar baanba isla hadlinba odayaasha Dhulbaanto isu iman jirinba, laakiin waxay isugu yimaadeen dantii reerka iyo dhalinyarada dhimanaysa. Marka waxaan leeyahay inay dhalinyaradu ha dhiidhido, odayaashana sandullaha lagaga dhigo waxa anagu rabno qadiyadda Samaroona.